Xarunta cilaajka ee Daarutooba oo ah xarun lagu daweeyo dadka la xanuunsanaya jinka, sixirka, xasadka iyo isha qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa xilligan soo buux dhaafiyey dadyow kala duwan oo qaba xanuunada ruuxiga. Maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Daarutooba ayaa la tacaalaya bukaanada la xanuunsan jinka, isha iyo xasadka, waxayna dadweynahaas ku daweynayaan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe iyo sunnada Nebigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Sheekh Cabdulaahi Cumar Dowle oo ah sheekha daweeye dadweynaha la xanuunsanaya jinka, sixirka, xasadka iyo isha qeybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixinayaa toddobaadadii lasoo dhaafay iyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ay qabteen.
وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigay dad islaam ah, inaga doortay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ka mid noqonno. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadda iska leh. Waxaan maaragtay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba aan Ilaahay uga mahadinaya subxaanahu watacaala ummaddan muslimiinta dhibanayaasha ah ee runtii la dhiban maanta sixirka, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay dhibaatada ay dhibaatoonayaan ama xanuunada ayaga maaragta ay dareemayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu iga dhigo sabab caafimaadkooda baa mahadda iska leh. Halkani waa xaruntii cilaajka Daarutooba insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan inaan la wadaago dhowr fariin. Fariinta koowaada waxay tahay, maalin walba halkan waxaan ku quraan saarna waxay tahay 500 oo qof ilaa 600 oo qof baan ku quraan saarna. Xaqiiqatan dadka xanuunsanayana 90% waxay u badan yihiin sixir bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa 10-ka soo hartay keliya inay yihiin il iyo jin iyo xasad isla socda inay tahay, laakiin inta badan waxaa waaye 90% waxaa weye waxa ka qaylina waa sixir weeyaan. Ummadda muslimiinta iyo culummada meel kasta ay joogaan, ummaddan muslimiinta dadka ka mas-uulka ah, dadka culimmadooda ah, inay ummadda muslimiinta ay oga digaan sixirka maanta dhibaatada uu leeyahay iyo xukunka sixirka iyo saaxirka sixirka samaynaya xukunkiisa iyo ninka u tagaba maaragtay xukunka ku dhacaya intaba inay culummada ay u caddeeyaan dadka muslimiinta ah. Runtii waxaan la xabeebsanahay maalin walbana maaragtay halkan u fadhiyo waxay tahay ummadda muslimiinta maalin walba Ilaahay keeno waxbaad arkaysaa mucjizaad maaragtay la yaab leh.
Dhanka kale, maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Dowlo, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu hakad ku yimid, shaqada cilaajkana ee socon doonto ilaa iyo 15-ka bisha Ramadaan.
Waxaan rabay safaro maaragtay isdaba joog ah ee aan ku gaaro maaragtay waddanka darisihiisa insha Allahu tacaala, uuna ka bilaabanayo magaalada Nairobi maaragtay waddanka Kenya. Ilaahay subxaanahu watacaala xilliguu saanteeda qaado baan maaragtay bixi doonaa. Safarada ayaga hakad bay iiga yimaadeen, marka saa darteeda ilaa bisha Ramadaan 15-keeda waa la shaqeynaya insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan waxa hadda dadka lagu quraan saarayo lacaga ma ahan xaqiiqatan markaan ka hadalno, maxaa yeelay wax lacaga dadka kama qaado. Waxa dadka laga qaado waa $1 wey. Halka dollar waxay la mid tahay qofkii lacag laga qaaday bay la mid tahay. Shilin Soomaali haddii la sarrifo waxay noqonaysaa waa 25,000 shilin Soomaali ah. Fursaddaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala ee dadka cilaajka Daarutooba imanaya Ilaahay siiyey oo meelo fofog ka imanaya, qaarkood indhalala, qaarkood jaban, qaarkood maaragtay mashaakil kala duwan haysta.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.